Xigmada loo soomaayo maxay tahay? Qofku hadduu soomo waa caafimaadaya. Soonka dadka dhahaya soon baa yimid ee cabsidu ay ku jirto, waa inuu ogaada inuu caafimaad u yimid. Bishaan Ramadaan oo dhalatay waxay islaamka ugu fadhidaa qiimo weyn oo aan la soo koobi karin. Waxa ay kulminayso wax la soo koobi kara maahan. Bisha Ramadaan inay khayr badan tahay oo ay maaragtay min afdali shuhuuri sana ay ka mid tahay, bal waxyaabaha ayada ku jira oo khayr ah oon la soo koobi karin la dhihi karo bil intaasu ay ku jirta ma jirto. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: low taclamu ummatii maa fii ramadaana latamanad an takuuna sanatu kulluhaa ramadaan. Hadday ummaddayda ogaa laheeday waxa bisha Ramadaan ku jira oo khayra oo nafaxaada, hadday ogaa laheeday waxay jeclaa laheeday oy tamani laheeday sanadka dhammaantiisba inuu Ramadaan iska ahaado oo Ramadaanba aan laga bixinba, maadaama fadaa'il fara badan bishaan ay ku sugan tahay. Waa bishii dadka muslimiinta ahu ay ka faa'iidaysanayeen oo ay helayaan adduun iyo aakhiraba waxaan bilaha kale aan la helin ay ka heli jireen. Marka hadda waxaannu marka hore qaadanaynaa fii fardiyati soomi Ramadaan, bisha Ramadaan faralnimadeeda in la soomo faral inay tahay. Axaadiista iyo aayadaha qur-aanka oo ku soo arooray ayaannu qaadan doonaa oo uga hormarinaynaa. Ramadaanku waxaa weeye wuxuu iska leeyahay luqa iyo sharci ayuu iska leeyahay. Luqada haddii la yidhaahdo waxaa weeye waa iska mutlaqul imsaak, mutlaqul imsaak ayaa la yidhaah, afhaysi oo la yska idlaaqaa la yidhaah. Waxaana laga qaadanayaa xagga luqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa suuratu Maryam, markii nabigu Ilaahay uu ka warramaayay Maryamo, hadalladii markii waxaa weeye Nebiyullaahi Ciise ay dhashay la weydiinayay iyo waxyaabihii ay ku jawaabi laheeday, waatay tidhi: innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiya. Markii la yidhi canugan xaggeed ka keentay, waxaa dheh la yidhi waxaan ku nadray oon ugu nadray Allah raxmaankaa sawman. Sawmantaas bimacna al imsaak weeye, inaana cidna la hadlin. Falan ukallima alyowma insiya, maanta la warrami maayo, wax insiyaba la hadli maayo. Marka waxaa saas aayaddaas markii la fiirsho waa mutlaqul.